Heesaha oo Maraykanka oo raabka weliba ah oo madowga ay qaadaan, dadka waxaa la dhahaa waxay ka dhigaan dad oo jaahiliin ah. Warbixin yar oo ani markaa fiiriyey oo intaa mudaalacooday iyo waxyaalaha laga qoray markaa fiirisid, waxaa soo baxayso in dadka xogaha ay ka dhigaan maaragtay jaahil jaahil camal. Hadda mathalan tusaale, maanta dhan waxay ka sheekeynayaan naagaa waxaas ku sameeyey, intaa yeelay. Midda labaad ay ku faanaan waxaa waa ani lacagaa leeyahay, baabuur khaaliyaa wataa. Tan saddexaadna waxaa waa luqadda marka ay ku heesayaanne luqad oo wax oo lasii dhegeysan kara maa, wax oo hal mar qof cabsan ama qof oo jaad cunaya ama qof oo qamro cabaaya camal oo dhegeysan karo, ama waqti yar waxaa dhegeysan karti, waa wax xikmad xataa kuma jirto markii laga soo taga inay muusig tahay. Tan ugu darna mataqaanaa, eraya sida saxda muu dhahayaan, waxay meel oo ur meesha ahayd u s oo dhahaa, u e s na ma is qaadato, u e r a is qaadato, qof kastaa fahmi karo. Midda labaad mataqaanaa, Hindida markoo kuwaan madowga ah oo heesahooda Maraykanka oo zaa'id caanka adduunka u qabsada ee dadka ay ka dhigaan jaahiliin, Hindida waxaa la dadka dhaadhaan ay ka dhigaan. Kabadbadis ninaa lugta dhulka jug ku siinaya, baabuuraa iska biiwaayo. Qofku marka aqal intoo ka keenaa qofkii oo waxaas ay ka dhaadhacda hadeertaan oo waxaas xiiseynaya inuu adig kula hadlo, wuxuu ka jecel yahay inuu filinkaas fiirsado, wuu faraxsan yahay xataa.
Waa gartay.
Marka ani waxaa isoo baxday, Soomaali haddaan nahay labadaas qolo aadaa ugu tabannahay. Meesha hadda u soconno labadaas qolo waaye. Haddii si la fiiriyo marka, midna waxaa waaye faan iyo booto iyo waxaan loo joogin iyo jaahilnimo isku darsaday, waa heesaa hadda nooga shidan Soomaaliya haddaa fahmi kartid. Kuwa kalena waa aragtay ciyaalkan barankiyaa sameynaan dhahayaan oo Soomaalideena ah, barankiyadooda waa ujeedaa inay wax huuhaa ee tahay, wax fikra ee ku dhisneen, meela u socota iyo meela ka socota inaad ka siin. Laakiin intay kasoo farcmeen mataqaanaa? Hindiga. Macnaha ma dhahayo marka hindi kasto oo filin kastoo hindi ah ama wajilin kastoo hindi ah wuu wada xun yahay ma dhahooyi, hees kastoo Maraykanna way xun tahay ma dhahooyi. Laakiin muhiimadda waxay tahay markii laysku soo khulaaseeyo, ani waxaa iga soo baxa waxaas qofka fiirsanayne hadalkayga fahanyaa, qofka fiirsanayna labadaas oo udhexeeya. That's why markaa fikiray oo meel fariistay oo hadda mathalan baryahan markaa wax kula duuduubo ama waxay tahay markaa soo weynaatid, waxaa bilaabaya inaa wax badan ka fikirto. Waxaas dhahay, waxaas maxaa u samaysaa, waxaas maxaa u dhahdaa, waxaas maxaa u daawataa, waxaas maxaa u dhegeysataa, waxaan maxaa u cunaya, waxyaala badan aa isweydiinaya. Marka waxyaalahaas aa isweydiisid waxaa kuusoo baxaayo marka xataa barnaamijka camal aa kasoo fikirtid oo filin aad daaratid, waxyaala badanaa ku qosliyay. Carabta waxay dhahaan waaqici.
Ilaa hadda filimka ma daawataa?
Marmaraa daawadaa, laakiin waa labalaboodaa, ma dhamaysan kari. Laakiin waagi hore taleefonkaa damina, qof inaa la hadla xataa beriwi. Waxaa rabaa inaa beentaas fiirsado.
Musalsalkaa daawanaysa iska dhaaf season 1 iyo season 2.
Wixii dhanba ma igu soconayan adeertaan sida dhadhan dhan malahan. Ee runtaa dareemay mo ileen markii hore ilmanimadii iyo wixii waa lagu noola hoosgeliyey, waa taqaanaa waagi hore maamooyinkeeni iyo alfiqi iyo waxaasaa nawaalaya. Hadda laakiin markaa xoogaa soo weynaatid, waxaa isleedahay niyo waxaan iyo maxaa u fiirsan jirtay. Marka adi markaa waxaa fiirsatid maxaa kaaga soo baxay? Adi weliba luqadda aad u taqaanaa oo Urduga.
Waxaan isleeyahay horta adduunka waxaa ka jiro waxa la dhaho director. Dabcan ninkan markuu rabo inuu waxaan sameeyo, director oo u tagaa, sooma?
Si fiican.
Waxaan la samaynayo oo lacagta laga samaynayana waa been.
Waa been.
Beentana waa la qoraa, waqti dheer iyo qoraal fara badana la geliyaa. Kadibna ama dhinacaas iyo Maraykanka ha naqato oo Hollywoodka ay dhahaan, ama dhinacan Hindida ha naqato oo Bollywoodka ay dhahaan. Dhinacaa rabta u celi, qaabkaa rabtan u celi. A e B aan kasoo qaadanaynaa. Optionka A waxaan u isticmaalaynaa qofka filimka duubaayo, beenta sheegaayo, hal position asoo taagan, isla positionkii backgroundkiisa inta la bedelo, Daqiiqad lagu geyn karo Canada, daqiiqad lagu geyn karo Sweden, daqiiqad lagu geyn karo Turkiya, daqiiqad Maraykan, daqiiqad Hindiya, daqiiqadba meel lagaa tuuri karo, daqiiqadba gaari nuuca la fuuli karo, daqiiqadba dhar nuuca la xiran karo. Qiyaaligaas beenta ku salaysan aa maanta adduunka dhan saameeyey, maanta adduunka dhan qabsaday, sababna u noqday qof walba inuu dhaho meel hebelaa joogaa, sababna u noqotay inuu qof walba dhaqaalo ka sameeyo, sababna u noqotay in YouTube-kii la wada samaystay lacag laga dhadhamiyey, dadka dibadda joogayna waxyaabo badan ay samaysteen lacag ay ka sameeyaan. Qaabkiyaa rabaa markii inaan usoo dhaadhaco dadkaas reer galbeedka ah, ama qaarkood iscaynaayo, qaarkood isxamanaayo, qaarkood xataa ayagoo qabri galaayo issoo duubeen oo 24 sac oo qabri ku dhex jiro ninkan lagu leeyahay 24 sac biduuni salaa, 24 sac biduuni diin, 24 sac biduuni tacaam, 24 saac oo qabri ku jiray nin youtubere intaasoo malyanaa daawatay. Waa la isla fahmay aaladdii. Marka qola waxaa soo baxeen dhaga waaweyn oo headphone soo samaysanayaan, qur'aanay ka shidayaan, qof iska socda oo sii jeeda adhagaha loo gelinaa. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله. طبعا ninkii wuu naxaa. Marka qofkii xanaaqa waxaa leeyahay camera kugu socota, prank-i waaye, viewsku meesha soo gale. Qofka hadda aa sheegaysid ama video hadda aa noo shiday, hees uu qof ku caynayo uu soo duubay, dabcan waa Maraykan, wuxuu caynaa nin Canadian, ninka Canadiankana Maraykanka uu caynaa. Caydii jawaabtii isku jawaabayay waa laba qof oo saaxiibe, waa laba qof oo isfahansan, waa laba qof oo rabaan inay bulshada lacag ka sameeyaan. Caay marka kana kan uu caynaa, kana kan uu caynaa, dadka kana way dhegeysanayaan, kana way dhegeysanayaan. Waa inta laga rabay intaas. Haddaa marka xaqiiqda usoo laabto, nin horta aakhir zamaan lagu jiraa. Qofkii aaminsan inuu waqti haray adduunyada maanta aan dul saarannahay, horta waqti ma harin. Aakhir zamaan in lagu jirana waxaa ka ogaanaya waxyaabaha maalayacniga inta malyan oo daabanayso, waxyaabaha maalayacniga inta malyan oo share garaynayso, waxyaabaha maalayacniga inta malyan oo comment ka bixinayso, waxyaabaha maalayacniga inta comment iyo like saarayso. Waa yaabay sheekh oo mas'alo diini ka hadlaayo, masjid fadhiyo, diin sheegaayo, mas'alo fiican oo diiniya sharxaayana dislike aloo saaraa, kama helin mawduucan. Baraha bulshada maanta anaga aan ku sugannahay ka Soomaali ahaan, tiim waxaa jiro isku xiran. Cabdinaasiraa wax sheegaayo, wuxuu joogaa Cabdinaasir Ingiriiskoo joogaa, iyo wax ka sheegay qolo hebel dhac, waa la qaadaa linkigii, group waa lagu diraa. Group intaasoo boqoloo qof ay ku xiran tahay. Waxaa leeyahay ninkaan reer Jaqaf waaye, reer Jalaqow galay, reer Qansaxna wuu ku dhammaaday. Hay see la yeelaa report, see la yeelaa ciwaankiisa hawada laga saaro, see la yeelaa dad madaxaaba ku jirtaba oo la shaqeeyaanba qoladan oo waaweynka ah, ciwaankaagaba jabsan karaba, kaasoo dhex wici karaba ciwaankaaga, cibaankaagaa video lasoo gelinaaba.
Sax waaye.
Cabdinaasir Xasan Xuseen ay ku qornayd oo Cabdinaasir Xasan Xuseen aa ku taqiinay, Axmedaa dhex fadhiyaba.
Waa laga
Axmedaa ahay Cabdinaasir inuu afaariyayga soo galay, ciwaankiisana waa kaas saanaadii kala hadlooyo. War adiga caana hele, adduunyada wax yaroo gaaban waayo, carabkaaga intuu qoyan yahay, candhuftaada ay qoyan tahay, qofkan walaalkaa ku xadgudbi. Waxaan gaalada wixii uu soo sameeyeen in lagu dangaaro waayo. YouTube-ko kale qofka markuu hal video soo geliyo lacag ku siinaa, mid labaad markuu soo geliyo lacag ku siinaa, mid saddexaad markuu soo geliyo lacag ku siinaa. Muxuu rabaa qofka inuusan dan kala qabsanin.
Oo kaasii waala.
Uu kaa sii waalaa wadaa ilaa aad tarax tagto, waqti uu kaa lumo. Marka mawduuceena iyo barnaamijkeena maanta waxaan is leeyahay, haddii Cabdinaasir oo noo dooray oo videogaas oo noo shiday, ani ra'yigeyga qaybta iga gudboon ama qaybta iga aadanaa waxay tahay, Cabdinaasirow, commentiga aa qortay 2016-ka adiga waa ilowday, laakiin ma iloobin oo comment meel kugu qoran. 2017-ka video waa like garaysay, Ilaahay meelay ugu qoran tahay ma iloobin, adiga waa ilowday. 2018-ka videoga adiga aa share garaysay, Ilaahay ma iloobin, adiga waa ilowday. 2019-ka videoyaasha iyo qoraalada commentiyada iyo qoraalada caayda iyo aflagaadada aa adiga gacantaada kusoo qortay, Facebookkaaga aa kusoo qortay, Allahu rabbulcaalamiin ma iloobin, adiga waa ilowday.
2020-ka fiidiyoyaasha aad gelisay baraha bulshada iyo qoraalada adi aa qortay iyo sawirada iyo naagaha qaqaawan oo adi aa aragtay, Allahu rabbulcaalamiin ma iloobin, adi waa ilowday.
Aa aragna dheh.
Baraha bulshada waxaa ku soo kordhisay iyo waxaa ka nusqaamisay, Allahu rabbulcaalamiin meel ay ugu safgaraysantahay ma iloobin, adiga waa ilowday. 2022-ka waxaa soo gudbisay, muuqaalada aad soo gelisay, fiidiyoyaasha aad soo gelisay, Allahu rabbulcaalamiin wuu og yahay ujeeddada aa ka leedahay, Ilahay wuu og yahay. Ma views aa ku raadinay, ma lacagaa ku raadinay, ma shacabaa ku raadinay, ma adaa stress iskaga bixinaya, naqas iskaga bixinaya, ma adaa dadnimo iyo kasb dad samaysanaya? Allahu rabbulcaalamiin wuu og yahay. 2023-ka waa hadda tagtay, muuqaalada aan isla duubayn aniga iyo adiga, danta iyo hadafka aan ka lahayn Ilaahay wuu ogyahay, bulshadana way aragtay. 2024-ka oo hadda aan ku jirno, saacaddan la taagan yahay, muuqaalka aan duubeyno, hadafka aan kala leenahay iyo yoolka iyo qaayaha aan kala leenahay Ilahay wuu ogyahay. Because of shaqaa haysaa, nin waxaa tahay qaraabanayo, nooligiisa la daala dhacaayo. Aniga shaqaa haayaa, bulshadiyaan shaqo u haayaa, daala dhacaa oo barnaamijkaasaan qabanaa. Shakhsiyaddeyda marka iyo shakhsiyadaada markii laisbarbar dhigo, waxay noqonaya inaan timekeenii anaga aan lahayn inaan bulshada wax ka siisanay. Dadka marka waxaa arkaya nin naagtiisa ay kala tageen, baraha bulshada imaanayaan, wuxuu leeyahay naagteeda waa kala tagnay. Hadda adii xaaskaaga kala tagteen, in la kala tago hadda uguma horeyse, inta maxaa idin keenay? Wiilii gabadhaa isla socdeen, way wada socdeen, girlfriend boyfriend. Gabadhii wiilkan way caayisay. Soomaalina way isku habarwactay, waxaa la gabadhan 1 milyan ay haysataaye zero ha laga dhigo, sida unfollow loo dhahay, report loo dhahay. Gaalka gabadha ciwaankeeda uu ka shakiyey. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Fanaan hebel oo caane ah, fanaanad hebel caane qabay, dhalo intuu ku dhuftay, waa la xir, xabsiga ku jiraa. Shalay 1 Luulyo u dabaaldegaay. Waa nin aan la xirin, xaaskiisii asigana isqabaan, waxaa la rabaa haddii la kala geeyo.
Beenaa suuqa loo geliyey.
Marka shakhsiyaadka maanta isticmaalaya aaladan iyo video hadda adi aa soo bandhigtay oo hebelna intuu ka caynayo, hebelna intuu ka caynayo, hadday muslimiin yihiin, maalintii yowmal qiyaama dad badan waxaa soo bixi doono ayagoo ku xisaabtamaayo cimrooyin fara badan ay sameeyeen, xajaj fara badan ay tageen, sooman badan ay soo soomeen, sadaqaad fara badan ay bixiyeen, zakawaad fara badan ay bixiyeen, adkaar badan aqriyeen, dhafar badan habeen soo jeedeen, salaatuleel badan dugteen, salaado badan oo waajiba dugteen, ku xisaabtamaya camalkaas wanaagsan inay janno ku gali doonaan. Cabdinaasir intuu soo istaago oo dhaho hadda ka hor ay cayse, xoogoo loogu qaado Cabdinaasir, loo fujiyo oo la dhaho Cabdinaasir intaan ku sabar aakhira la joogaayo, kistiisa u qaata Cabdinaasir. Daraad baraha bulshada waxaa lasoo geliyay aad iga qosol siiyey wadaad oo comedian inuu yahaan aan jeclahay. Yani baraha bulshada waxaan ku arka, waxaan u arkaa aniga comedian, xaqiiq uma arkaani marka culammada diinta sheegaysa markii laga reebo. Ninuu soo waca, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam waraxmatullah, ayuutadii waa la gaari, kisteeda ayuutada ah war ma haysid? Haye, islaantii ayuutada aruurinaysa koomay ku jirtaa. Waa xilliga corona. Marka maxaa haddana corona waay, maxaa haddana kooma geliyey? Corona ku dhacay. Islaanta waxay kooma la gashay karoonihii ku dhacay sababtiisa. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, waayahee dad ma dhalin miya? Ilmaheeda aawe? Weelaayo wax ma dhalin loo leeyahay ninkaan. Waa wax la isku soo aadiyey. Haye, waayahee, wuxuu leeyahay haddii ayada ay weelaay ay tahay oo da'na ay tahay, lacagta maxaa noogu dhiibtay?
Tiisaa u cad.
Waxaan lacagta ugu dhiibay, dhalinyarada way dhib badan yihiin, way luuqluuq badan yihiine, duqdan waa yeeshaa roon. Ninka wuxuu leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, karoonihii hadda aniga ka dhuuntay lacagteeda mau galay. Yaa marka wuxuu leeyahay, iska sabar, haddaa adduunyada ku heli weyso lacagtaada aakhiraa ku hele. Ee aakhira lacag maxay tare?
Reer Xamar miyaa gaagi? Reer Xamarkaas saas laan.
Marka waxaa mar ku keenay haddana nin kale wuxuu soo duubay video, wuxuu dhahay niyahow sheeko cajiibaan ku hayaa. Fiiriya diinta qaabka loo ihaanaysanayo, diinta loo aflagaadeynayo, diinta loogu ciyaarayo, dulinimada meesha aan ka marayno. Wuxuu leeyahay sheekaa ku hayaa. Haye, ileen qof walba wuxuu rabaa inuu baraha bulshada lacag ka sameeyo oo wax uu sheego, wixiisana ay noqdaan wax la dhegeysto bis. Haye, wuxuu yidhi niyahow maalinta qiyaamaha waa maalin cajiib ah oo ay soo baxayaan dadka awalkooda iyo aakhirkooda.
Oo la soo saarayo Nebi Aadam calayhi salaam, oo la soo saarayo Nebi Nuux calayhi salaam, oo nebi walbana lala soo saarayo qowmiyadiisa, Muusa calayhi salaam, Ibraahim calayhi salaam, Ciisa calayhi salaam, dhammaan Nebi Maxamed sal alla slam ummadiisa. Wax laga tagayo male maalinta aakhiro. Ninkan xirfadla waaye, aakhiro ma yaqaano, diinna ma yaqaano, waxna ma baranin, laakiin xirfadla waayo, maqaayaduu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, "Alla ciil badanaan yahow." Haye, maxaa dhacay? Allah maalinkaas inaad joogaa fiicneeda, maalinkaas muu ka maqnaanaya sida Allah waa joogaya, qasab waa inaad joogtid. Niyo maalinkaas ninkii maqaayad ka furta meeshaas lacag badan oo ka sameynaya.
Waa ninka hadda ka hor aa ka sheekey jirta camal oo dhehaysa laba laba ku dar meeqa waaye? Afar rooti.
Yahow, aakhira ma taqaanaa? Qofkaan qofaan aakhira nin xaaskiisa ay kala tageen dhahay, ani xaaskii aan kala tagnay, bal xaaskiisa caynayo, haddana waa heshiinu ku dhahay.
Axmed, waxyaalaha aan arko waxaa kamid a, mataqaanaa, wax waxaa jira mogtahay oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan oo qofkana dhib u keenayo, ummadana dhib u keenayo. Tusaale, hadda midaan barankayga oo beenta ah waa laga soo tagay. Waxaa kaloo laga soo tagay diintan iyo waxaa loo gafgafayay, maaragtay, iyadana waa laga soo tagay. Macnaha hadallada qaar iyo waxyaalo badan oo diinta khilaafsan. Iyo wiil aa raba inuu shactareeyo, dhar gabaroo soo gashanaa. Gabaraa rabta inay shactareyso, dhar wiilay gashanay. Waxaa hubaa xadiid inuu jiro oo dhahayo qofkii gashto oo wiil ah dhar gabar inay naclad ku dhaceyso. Saasoo kale gabarta dhar wiil gashatana nacladaa ku dhaceyso. Iyo midda kale oo ah, marka laga soo tago dharka oo noocaas ah, waxaa kaloo jiro gabdho dharka oo dharkooda oo jirkooda loo jeedo ama dharka qurbaha laga gashto iyadoo Soomaaliya joogto ku gashanayso. Waxyaalahaas marka ma ku ekaanaysa hal maalin iyo 2 maalmood, way sii soconayaan. Marka waxaa dareemaya qofkii soo u raadinaya, maaragta, wax dadka oo ka gado oo cusub, maalin walba kis yar wuu sii soconaya. Hadda filmaanta Hindiga oo sheekadeena ay ku bilaabatay iyo Maraykanka iyo waxa lamidka ah, ninaa wuxuu yahay Muslim, filinaa loo dhiibaa, waxaa jilaya leeyahay Christian. Midaa Hinduu ah waxaa leeyahay Muslinaa jilay. Wixii dhanba waxay noqotay, waxaa la dhahay waagii hore waxay ahayd diinta waxaa la rabaa mogtahay ujeedka aa kuu sheegay wuxuu yahay, waagii hore waxaa laisku raacay dowladaha iyo reer galbeedka weliba ah iyo dimuqraadiyadda markii la dhahayay diinta iyo siyaasadda in la kala saaro iyo dowladnimada. Taas waa laga soo gudbay. Hadda way tirsantahay dowlad islaama ahay oo wadankaygaas kale yahay oo adduunka oo ka jirto, Iiraan iyo Afghanistan iyo wadamo yaryaasha magacyadaas islaami ku jira waaya oo waa ku dhaqmaynaa dhahayaan. Tan dhaqankaa kuu soo haray marka markuu atoorahan maanta yahay Christian, beri Muslim yahay, beri dambe Muslim oo yahay Hinduu, beri dambe oo diin la'aan yahay, dhaqankii iyo diintii haddana sii kala baxwayaan. Oo hadda qofkii oo qofka caynaayo waa ujeedaa, ceebna ma lahan, xishoodna ma lahan, dhaqanna ma lahan, diinna ma lahan. Qofkii qof wax walba iska caayayo, diinoo caayaa, dadoo caayaa, hooyoo caayaa, gabar la dhaltoo caynaa, qabiiloo caynaa, wax celinaya mala maho. Nin oo wax walba kasoo taga waayo. Sababta waxaa lagu leeyahay qofka haddoo salaada saxo, wixii xun iidaa ka reebeyso, wixii wanaagsanna iidaa fareyso. Haddii oo marka waxay tusee qofkan salaada uu tukanayo iyo diintan uu sheeganayoba inay ka dhaadhicin amaba ay afka ka saaran tahay. Marka muhiimadda, Axmed, hadalka wuxuu yahay, waxaa maalin walba way kuu sii soconayaan, way kuu sii soconayaan, way kuu sii soconayaan, way kuu sii soconayaan. Hadhow waxay noqonaya inay iskorkor fuusho. Hadda mathalan haddii la dhaho qofkii, hadda waa xasuustaa markii oo hadda tabliiqa ay bixi jirnay, waxaa la dhihi jiray markaa tabliiq baxayd iimaanka wuu siyaadaa wuuna daciifaa. Saasoo kale waa marka maanta dhan fisqiga markaa kusii jirtid oo sii dagaalaya iimaanka, markii dambe zero waa dhaafta, minus aa kusii jirtaa. Hadhow marka inaad tabliiq baxdid hadday noqoto, waxay noqonaya in waqti badan iyo dadaal badan adi lagu geliyo. Marka Axmed, hadalkiinoo dheeraada maahan, laakiin waxaa ka fahmaa, mataqaanaa, markii dhaqamadan dadkan kale oo shaqada aan isku lahayn aa galno. Hadda xalay warbixin yaraa la sameeyey oo laga sameeyey South Korea. South Korea Samsung ay leedahay shirkadda la dhaho, wadan dhaqaale fiican la waaye, waa dhisan yihiin. Wadamo badan oo xataa reer galbeedka oo la tartami karaa dhaqaale ahaan iyo horumar iyo xataa filmaantooda Korean drama la dhahaa, kuwa heeheeso oo K-pop la dhahaa jiro oo Soomaali badan xataa ay taageeraan. Waa aragtamo gabdho dhahayaan, "Waxaa jecelnaa wiilasha indhaha yar."
Indhaha yarka oo la jecel yahay Kuuriyaanka bis waaye, Jabaanka iyo Chinaha iyo saas kuma ahan. Waxaa raba marka inaa fahantid, waxaa la dhahay dhalmadooda hadda 52 milyan waaye. Sida saxda ee waxaa la rabaa oo gaalada ay u qorsheeyeen halka gabar ugu yaraan laba wiil ka badan inay dhasho, waa iyagasay u qorsheeyeen. Markaas waxay noqonaya ugu yaraan laba inay dhasho, labadoodii aa isreebeen. 52 milyan waa shacabka. Hadday 52daas dhimato, maxaa jooga? 52 kaloo bedesho, habartii odagii. Ugu yaraan hoos ha u dhicina waaye. Ha badaninana waa ku jirtaa oo hagaraa ku jirto. Hadalka waxaa rabaa inaa fahanto meeshaa u wado. Waxa midda kaleo muhiimadda waxay tahay, waxay gaareen sideed, waxay shaqeeyaan la dhahaa isbuuci 80 saacadood, 8 saac iyo ka badan, lacag yarna way ku shaqeeyaan. Waxaa dhacday inay hele ay sameeyaan 0.68, hal cunug, laba qof kasto inay hal cunug dhalaan ama laba cunug ee dhalaan ma gaarsiisan markii la cabiray dadka oo la kontroolay. Ilaan waddan horumarsan waa, dadka iyo tiradoodii iyo waxood mar walba waa lala socdaa. Markaasaa waxaa la isweydiiyey, waddankan horumar ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan iyo nabad ahaan wuu fiican yahay, reer galbeedkoo la tartamaa oo xataa wadamo qaar kamida reer galbeedku wuu fiican yahay, laakiin aaw dhalmadii? Marka Axmed, waxaa fahmayey mar walba oo social mediahan iyo dadkan aa ku daysanoon aa kusii daysano, maxaa dhumaya mataqaanaa? Dhalmadii waa yaraanay, guurki waa yaraanaa, Telegramkaa laysoo dhigaa maanta dhan, labadii isguursa rabta labo kale oo iscaynaysa arkay, guurki way kasii cabsanay. Marka dadkii markii diin laga soo tagay, Axmed, jiritaankeenii aaba halis ah. Social mediahan aa ku jirno oo aan sii galayno iyo gaaladan iyo waxaan aa wadada galeen aa galowno, dad iyaga sii socdo waay. Hadda dood waxaa jirto oo hadda oo ka jirto cadaanka Twitterka ee badanaa waxay kusoo qorqoraan anaga in dadkan qaxootiga oo soo galaya wadanka, weliba muslimka, dhalmadoodaa badan, anakoo na dilin ee lala dagaalin ee wadanka iska qaadanayaan, hadda aan ka gaarin camal. Waana la qiyaasaa oo dadka waxaa la muslimiinta dhalmadooda iyo waxooda iyo nidaamkooda iska fiican yahay mar walba, si kastoo u liito mar walba dadkii ma wada xumaanayaan. Hadda waxaa laga yaabaa hadda labadeena markii laysku fiiriyo, hadda maasha Allah adiga iyo aniga markii laysku fiiriyo, dadka dhan saas waaye. Waxaan dadkan waa iswekeenayaan, dadka qaadanaya yar, laakiin wax bartood way dhaawacayaan. Ani aad hadda maxaa kaa doonaa marka waxaan meesha u socotaa ujeednaa maho. Hindiyaa fiirsatay, filin Maraykanaa fiirsatay, hees Maraykanaa fiirsatay, hees Hindiyaa fiirsatay, dhaqankiyaa tartiib kuu soo galay, siyaasadoodaa tartiib kuu soo gashay, fikirkoodaa qaadatay. Bal hadda wararka qaar waxaa maqlaya xataa nin oo gaalada maxaa laga rabaa dhahayo. Ciyaaraha saa ugu doodeen waa aragnay. Cristiano Ronaldo maanta soo gadan oo kuleeyahay waxaa soo gatay saaka ma qadeyninay ama wuxuu cunay bariis ah hilib leen. Meeqaa kusoo gadatay? 200 milyan kusoo gatay. Maxaa kusoo gabagabeynay?
Wallahi ni horta hadalka meesha ugu fiicnaa oo aan rabay adaa aa sheegay, oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo cilmigaagana Allah kuu barakeeyo. Video markaa bilaaweysay oo barnaamijkan aa galaysay waa kula yaabanaa, xasdaani Cabdinaasir yow barnaamij caafimaada bulshada soo tabin jirteen iyo bulshada wax taree barnaamijkan oo maanta uu wada maxaa waaye. Laakiin markaa gudaha u gashay oo barnaamijkii aa kala dhigdhigtay, dabcan anigaa wax badan ka faa'iiday. Waxaan isleeyahay asxaabtana daawanaysana wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Qofkii nagu cusbow nagu soo biir oo groupkan join soo dheh, YouTubekan subscribe dheh oo like garey oo share garey, asxaabtaadana u gudbi, waxaa dhahdaa videogan hala daawado, Cabdinaasir wax badan uu soo kordhiya, halaga faa'iidaysto, oo asigana ha loo duceeyo inuu gadaashiin Ilaahay uusan fitneynin, wax walba uu jecel yahay oo khayra Ilaahay inuu siiyo, wax walba oo sharan kusoo socda Ilaahay ka xijaabo. Maxaa yeelay wallaahi arrinka maanta uu ka dhawaajiyey Cabdinaasir waa arrin shakhsiyaddeeda wax badan ka anfacay oo asigana shakhsiyaddiisa wax badan ka anfacay, wadana bulshada la jeclaaday. Marka waxaan rajeynaa bulshada inay arrinkan daawato oo ay ka faa'iidaystaan. Aadaan u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.